Kadib markii magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag uu kaga dhawaaqay go'aan la yaab leh oo dabcan jiritaanka dowladnimo ee Somaliland halis ku ah, isla markaasina kooxo kala duwan oo danahooda si gaara ugu adeegayo, ayaa haatan xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi waxay go'aan ku gaadhay in lasoo qabto, isla markaasina xabsiga Mandheere la geliyo. Waa kuma qofkan ka hadlayno? Dhowaan ayaa si cafis loo fidiyey. Waa Boqor Cismaan Abuxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, isla markaasina shacabka Somaliland si siman ay u soo dhoweeyeen markii uu dal ku soo laabtay, horena dalka dibadjoog uga ahaa. Tan ayaa keeni karta wakhti xaadirka in laamaha sirdoonka iyo weliba sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay si toosa iskugu howlaan soo qabashadiisa, isla markaasina ay kula xisaabtamaan dembiyadii uu hore uga galay qaranka Somaliland markii ku sugnaa dalka dibaddiisa. Boqorkan ayaa waxa uu hore ula saftay kooxaha kala duwan ee huwanta ee ka dagaalama bariga Sool, isla markaasina uu sheegay inay xaq u leeyihiin in gobolkooda looga soo baxo, isla markaasina meesha laga saaro jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Hase ahaatee, Madaxweyne Muuse Biixi oo ku suntan cafiska iyo weliba sidoo kale jacaylka dadkiisa ayaa codsi ay u soo jeediyeen madax dhaqameedka Somaliland waxa uu si fudud u aqbalay in uu si fudud u aqbalo cafiskaasi, kaasi oo uu ku dalbanayo Boqor Buurmadow inuu dalka dib ugu soo noqdo. Dhammaan madax dhaqameedka kala duwan ee Somaliland oo ay ku jiraan salaadiinta beesha Muuse Biixi ayaa airportka weyn ee magaalada Hargeysa kaga hortegay, iyagoo u sheegay inuu ku soo dhowaado dalkiisa hooyo, horena uu uga maqnaa mastaafuris. Hase ahaatee, waxa uu ka shaqaynayay shirqool la yaab leh oo halis ku ah jiritaanka xukunka Muuse Biixi iyo soo laabashadiisa dib u doorashada hogaamiye Muuse Biixi, taasi oo uu ahaa qofka keli ah ee ka dambeeya shirki ka dhacay magaalada Ceel Afweyn ee lagu taageerayo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee dadka gaarka u shaqeeya. Daawade, maxaad ka ogtahay qorshaha ku duugan shirkii ka dhacay Ceel Afweyn, shirkii ka dhacay magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, halkaasi oo madax dhaqameedka beelaha kala degan bariga Burco iyo sidoo kale galbeedka Burco ay iskugu dhiibeen gacanta, islamarkaasina ay ku go'aansadeen iyagu in ay xukunka isku wareejiyaan? Taasi se suurtagal ma tahay? Hase ahaatee, shacabka Somaliland ee ku sugan magaalada Burco ee gaar ahaan ay matalaan salaadiintani ayaa iyagu si la yaab looga soo horjeestay, islamarkaasina sheegay inaan masiirka Somaliland aanu jaangoyn karin oday dhaqameed, isla markaasina masiirkooda ay markasta gacanta ku haystaan. Taa beddelkeedana waxay sheegeen inay ku aaminayaan masiirka dowladnimo ee Somaliland Muuse Biixi oo ah hogaamiye Somaliland soo halgamay, xilliyadii adkaana u galay duurka, isla markaasina laga xusuusto kaalintuu ka qaatay halganka dowladnimo ee Somaliland. Waa tahay, maxaa dhici kara, daawaday, haddii hogaamiye Muuse Biixi uu kursiga wadaarto, islamarkaasina uu yimaado nidaamka Cabdiraxmaan Ciro ee haatan kooxaha kala duwan ee aan la garanayn u shaqaynaya? Shacabka Somaliland guud ahaantood waxay si la yaab looga walaacsan yihiin jiritaankooda ku aadan masiirkooda haddii uu Cabdiraxmaan Ciro kursiga qabsado, iyagoo oo sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu u shaqaynaya cid gaar ah oo kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, taasi oo lagu sheegay waxyaabaha ugu horreeya ee Cabdiraxmaan Ciro miiska u saaran inay ka mid tahay tirtiridda dhaxalkii aqoonsi raadinta ee Muuse Biixi ee uu ka keenay wadamada caalamka, oo ay ka mid ahayd in la raadiyo aqoonsi Somaliland la gaarsiiyo qadiyadeeda halkii ugu sarreyd, oo haatan warbaahinta caalamka guud ahaanteed iyo weliba sidoo kale warbaahinta reer galbeedku ay isweydiinayaan sababaha ay Somaliland u heli weyday 33 sano ictiraaf. Waa tahay, halkaa markay marayso, dabcan kooxo kala duwan ayaa lagu warramaya inay u shaqaysanayaan ama ay ku shaqaysanayaan xisbiga mucaaradka Wadani iyo sidoo kale madax dhaqameed kala duwan ee Somaliland, oo haatan lagu eedeeyey in kooxo kala duwan oo ururdiimeed ah ay gacan ku leeyihiin, oo ay ka mid tahay kooxda Ictisaam oo uu hore u sheegay ninka taxliiliyey arrimaha siyaasadda Somaliland ee Ibraahim Caydiid. Ila daawo muuqaalkan hanjabaada ah ee Boqor Buurmadow uu ka soo diray Ceel Afweyn, isagoo si toosa ugu hanjabay Muuse Biixi.
Nin kale Habar Jeclaa la kala qayb qaybinayaana awooddiisa iyo kartidiisa ayaan waxba la hadhin, waanu isku kalsoonahay. Wasiirada Habar Jeclaa anugu waxba odhan maayo, waa niman edeb leh. Isaga Xirsi waxba kamaanu exano, ninkuu noo keenaan ula dhisa, waa la qaadanay, waana ogeyno. Dee Garxajis baa xisbiga dabada joogo, hadday xoogaa noo tuuraan waa isku ogol lahaa. Habar Jecladi haddaanu war nooga leexda, taasina gardarra maaha. Labadubana waa soo baxayaan, waana ku filanay, amaan isku waraarano ama aan kala qaadanay, labadubana waa soo baxaya, waa la hubaa labaduba inay laba xisbi xaakim noqonayaan. Subeera walla tijaartooda way dhisi doontaa, waa arki doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo suurtogeliyey hoygan quruxda badan leh. Iyo anigu markaan garaadsaday magacaa baan ku garaadsaday meeshan, magacaasaa la odhan jiray Fatax Alkhayr baa la odhan jiray.
Soomaalida waxay tahdaa guryasamo iyo lama degaan, mid walba magaceedaa lagu degaa. Wuuna khiyaaneeyey Axmed Liibaano markuu isagu Fataxal Khayr degey, ragna meelo lama degaan la yidhahdayo bay degeen. Marka horta wuuna khiyaaneeyey, Allah u naxariisto. Waxaana rajaynayaa, Ilaahay ka rajaynayaa inay khayrkii noqoto, inay gogashii khayr noqoto. Ilaahay taasaan ka rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu cirkana maanta xoogaa kaliilaa yaro taagane inaad noogu ducaysaan. Waa noo soo gurmateen Garxajis iyo Habar Jeclo, nabaddayadaa in badan u soo noqnoqoteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaydin mar dambe nagu soo lugoyn oo nagu dhibaatoon oo dantiinna aydin noo seegin, annana dhibaatada iyadoo aanay soo siin socon baan Ilaahay ka baryaya. Arrintan nabadda baan anugu horraysiinaya. Horta nabadda cudur aanan ka gubin garan maayo. Kuwa markaanu gacan kudhiglii soo qaban kari weyney, kuwaan waxba qaban intaanu soo qabanaan weliba ku dhaaranay, waxaan nidhi waa kuwa kuwii wax dilay, saa nabadu helo. War horta rag dadaal yar ma nihin, waa ku laynay oo waa nagaga dhinteen, rag baa nabadda nagaga dhintay, waddo kasta waa ka gubnay, laakiin Ilaahay baa qadarinoo dad ajalahoodi taagan yihiin. Nin baa wuxuu yidhi nabad buu is yidhi ku dadaalo, wuu dhex ordayoo wuxuu dhex ordaba meyd badan baa arkuy, istakfirallah, Ilaahu tooba buu yidhi. Sow dad aad leynaysay baan anigu doonaya inaan wax ka hagaajiyo. Horta dad Ilaahay leynayay uunbaa meesha ku dhimanayay, laakiin wax karti aanu dadaal la hadla ma jirto. Kaftanka ilmaadeeradayada reer galbeedka nagaga yimi waa naga faan badan tihin horta, laakiin nagama raganimada badnidi. Waxaa isku leynayseen intaa baradhi yar oo hal ku xidhan iyo qamandi iyo bay u badnaayeene. Annagu horta wax ka weyn baanu isku laynay, laakiinse tiini waanay jiitay markii hore wax maynara isku disheen. Kaftanka intaa markaan kaga imaado, canaanta waa qaadanaynaa, canaanta iyo naanaysta anu anagu lafahayaga usoo jiiday intaba waa qaadanaynaa. Anigu maalinba ninbaa maalinba awr baa dhaamiyaa la yidhi. Maalintii aan joogay nabadda aanu xidhno u dambeysay, waxaan imi iyadoo Ceel Afweyn qoladan aanu walaalaha nahay ay dhowr iyo toban ku dileen, weliba dumar ku jiro doori. Boon baanu lahayn, xeerar baanu lahayn, jiifka iyo raggiisii way xidhnaayeen. Tanaasulkii weynaa baan qaatay. Suldaan Siciid oo ila lahaa dadkaa dhintay oo tolka oo oday u ahaa waan kala baxsaday. Nabaddii waa la kufsaday buu yidhi. Horta haddii aad badheedho oo go'aan adag qaadato, waxaan isleeyahay 5 sanaanu horta ku caanamaalay. Maalintii Boqor Maxamuud Axmed Liibaan la caleema saaraan, anoo dabadda joogo dalkana mamnuuc ka ah baa la soo hadlay. Wartaydiiyo taadii baada ahayay nin.